Markii ugu horeysay nidaamka Israel ayaa qirtay in xiriirka ay la yeesheen Somaliland uusan ahayn mid hadda uun. Kaasi Israel Katz oo la kulmay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo booqasho ku jooga qeybo ka mid a dhulka Falastiiniyiinta ee gacanta Israel ku jira. Hadalkan ayaa waxa uu noqonayaa mid kor u qaadaya tuumo maalmihii ugu dambeeya ay muujinayeen qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo dadka lafagurasi kooxdaasi in Israel ay soo gaarto ciidda Soomaaliya iyo Geeska Afrika, sida hadalkooda ka muuqanaysa. Wargeyska Ra'yulyoom ayaa waxa uu leeyahay wasiirka difaaca ee nidaamka Israel ee Katz ayaa Arbacadii maanta ahayd si rasmiya u shaaciyey in dalkiisa muddo sanado ah si qarsoodi ah uula shaqaynaya Somaliland, isagoo sheegay labada dhinac in ay hadda qorsheynayaan iskaashi amni oo kor loogu qaadayo heer cusub oo wada shaqayna, taasi oo dhex mari doonta Hargeysa iyo Tel Aviv, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo Axadii gaaray Israel. Safarkaasi ayaa ahaa kii ugu horeeya oo si rasmiya loo shaaciyo, waxaana marka hore la qorsheeya baa layidhi in uu socdo 2 maalmood, balse markii dambe ayaa dib loo kordhiyey maadaama xiriirka labada dhinac ay. Wargeyska Ra'yulyoom, Katz ayaa sheegay in xiriirka u dhexeeya Israel iyo Somaliland uusan ahayn mid cusub. Israel iyo Somaliland waxaa ka dhexeeya saaxiibtinimo soo jireena oo ku dhisan dana wadaag. Sanado badan ayaa si qarsoodi ah u wada shaqaynaynay, howlgallo kala duwan aan isla qabanay, kuwaasi oo weli sii ahaan doona sir, ayuu ka yiri kulankii maanta uu la qaatay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo weli ku sugan Israel. Waxuu intaasi ku daray in Tel Aviv ay doonayso in iskaashiga dhinaca amniga ee labada dhinac kor loo sii qaadi doono maalmaha soo socda. Hadalkan waxaa go'aamiya, buu yidhi, in aan kor u qaadno wada shaqaynteenna amniga iyo sida aan uga faa'iidaysan lahayn labada shicib iyo xasiloonida gobolka, ayuu hadalkiisa mar kale kusii daray wasiirka dagaalka ee nidaamka Israel ee Katz lagu magacaabo. Israel waxaan wadaagaynaa qiyam iyo la dagaalanka argagixisada, ayaa looga dhigay ciwaan kale oo wargeyska lagu soo saaray warbixintan uu si gaara ugu lafagurayo Somaliland iyo xiriirka Israel. Katz waxa uu ku dooday in Somaliland ay yihiin laba dhinac oo wadaaga qiyam isku mid ah, islamarkaana ay ka wada shaqaynayaan la dagaalanka waxa uu ugu yeera argagixisada iyo xoojinta amniga gobolka, sida ka muuqanaysa doodiisa. Kulanka waxaa dhinaca Israel uga qayb galay saraakiil sare oo ka tirsan wasaaradda difaaca, taliska ciidamada iyo diblomaasiyiin, halka Somaliland ay ka qayb galeen wasiirka gaashaandhigga, wasiirka madaxtooyada, taliyaha ciidanka, madax ka tirsan hay-adda sirdoonka iyo safiirka Somaliland u fadhin doona deegaano ka tirsan Israel oo ah dhulka laga qaatay Falastiiniyiinta, sida doodooda ka muuqanaysa. Kulamo ay la yeesheen madaxda Israel iyo Somaliland ayaa waxay noqdeen kuwo si weyn u soo jeedanaya indhaha warbaahinta gobolka Bariga Dhexe iyo tan Geeska Afrika. Tan iyo markii uu safiirku bilaabay Axadii madaxweynaha safarkiisu bilaabay Axadii, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu la kulmay madaxda ugu sarreysa Israel oo ay ku jiraan madaxweyne Isaac Herzog iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Labada dhinac waxay sidoo kale saxeexdeen heshiis is-afgarada oo ku saabsan iskaashi dhinacyo kala duwan taabanaya. Isniintii, madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka amuuraha dibadda Israel Gideon Saar ayaa si wada jira u furay safaaradda Somaliland ee magaalada Qudus. Israel waxay shaacaysa baa layidhi xiriirkii qarsoodiga ahaa ee muddada dheer jiray, sida wargeyskan uu doodiisa ku soo daray. Isla maalinkaasi, wakiilka amuuraha dibadda ee Israel Gideon Saar ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland uu booqasho qarsoodi ah ku tagay Israel bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Wuxuu intaasi ku daray in xitaa horey aqoonsiga rasmiga ah uu u jiray xiriir toos ah oo u dhexeeya isaga iyo madaxweynaha Somaliland, kuwaasi oo si weyn ay uga wada hadlayeen arrimaha la xiriira geedi socodka is aqoonsiga labada dhinac. Aqoonsiga Israel iyo diidmada Soomaaliya ayaa noqonaysa mid kale oo arrintan saameyn ku yeelan doonta, maadaama Soomaaliya ay weli gacanta ku hayso madax banaanida ee dalka iyo weliba in Somaliland aanay si rasmiya u aqoonsan Muqdisho inay tahay dowlad barbar taalla, maadaama labada dhinac uu weli u dhexeeya muran aada u xoogan.
Bishii Diseembar sanadkii 2025-kii ayaa Israel si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland, arrintaasi oo si cad ay u diiday dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay dhalisay dhaleecayn uga timi dalalka gobolka iyo beesha caalamka. Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya sanadkii 1991-kii, hase yeeshee ilaa aqoonsiga Israel ma aysan helin aqoonsi rasmi ah oo caalami ah, inkasta oo leedahay maamul, ciidan iyo hay-ado u gaara, islamarkaana ay qabsato doorashooyin madax bannaan. Dooda ku saabsan Gaza ayaa waxay noqotay mid taabanaysa arinta Somaliland iyo xiriirka Israel. Go-aanka Israel ee aqoonsiga Somaliland ayaa sidoo kale dhaliyay walaac iyo dood ku saabsan suurtagalnimada in Falastiiniyiinta loo raro Geeska Afrika, taas oo meelaha horey wargeysada caalamiga ay u tilmaamayeen ay ka mid tahay Somaliland. Arrintaasi waxaa si cad uga horyimi dalal badan oo gobolka oo ay ka mid yihiin Masar iyo Urdun, kuwaasi oo sheegay in ay diidan yihiin qorshe kasta oo lagu barakicinayo shacabka Falastiiniyiinta. Arrintan waxaa sidoo kale hore u diiday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hase haatee Muqdisho waxay iminka xiriir dhow la leedahay dowladda Turkiga oo ay si weyn isku hayaan nidaamka Israel, islamarkaana ay ku loolamayaan gacan ku haynta iyo awoodda gobolka Bariga Dhexe. Xiisadan ayaa sidoo kale noqonaya iyo xiriirkan diblomaasiga ah ee Hargeysa iyo Tel Aviv mid indhihii ku loolamaya gobolka Bariga Dhexe usoo jeedinaysa Geeska Afrika. Maalintii shalay ahayd, war-saxaafadeed ka soo baxay kooxda Xuutiga oo lagu baahiya wakaalada wararka Saba ayaa lagu tilmaamay in aysan marnaba kooxdaasi aqbali doonin in Israel ay cagta soo dhigta Geeska Afrika, gaar ahaan xeebaha Soomaaliya, sida lagu qoray war-saxaafadeedkaasi. Muqdisho ayaa horey u diiday tallaabooyinka Hargeysa iyo Israel ay ku dhaqaaqayaan. Hase haatee waxaa u muuqata Tel Aviv in ay dhagaha ka furaysanayso dooda ka imaanaysa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Dadka qaar waxay u arkaan iskaashigan in uu abuuri karo xiisad kale oo hor leh. Israa'iilna waxay indhaha ku haysaa halkaas inay ku yeelato saldhigyo military, waa sida dadka qaar ka mid a aqoon-yahanku ay ku doodayaan. Hase haatee haddii xiisadu ay mar kale bannaanka timaado, waxay u egtahay gobolka Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika inay xiisadaha si isku mida ugu biirayaan, dagaalkii gobolka Bariga Dhexe ka taagnaana laga cabsi qaba inuu ku faafo iminka Geeska Afrika.